Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, hana dulminina. Dulmigii Ilaahay naftiisa ka xarimay, anagana waa naga xarimay. Hana dulminina. Markaa saas leenahay, sharafta xildhibaanimada idinku ixtiraameyna maahna gacanteena waa dheer tahay, xataa meeshu as idin geeyo marka ugu yar tahay shacab caraysan waa maaragtay soo diri karnaa oo mudaharaadayo, idin diidan oo sharaftiina meel ugu dhacayo. Waxyaabo badan ayaa maaragtay ka jiro deegaanadeena Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan oo aan ka digayna waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Laftagareen oo aan ognahay siduu ku yimid, isla markaana aan ognahay in waqtigiisa muddo sanad iyo wax la jira ka hor dhammaaday, uu hadda hirig hirig iyo maaragtay farsamo ku joogo meesha, inuu isku dayayaan xildhibaano Soomaaliyeed oo deegaano kale laga soo doortay inay dulmi nagu sameeyaan. Qodobka koowaad oo aada muhiimku ah oo aan ka hadlayno waayo, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay naga xishooda, na ixtiraama. Magaalada Baydhabo oo muddo 5 sano iyo bar ka badan uu ku shaqeynayo, Daynuunay lama tegi karo oo 10 iyo dhowr kilomitr u jirta. Marka na ixtiraama, na qadariya, na sharfa. Dad 5 milyan ilaa 6 milyan oo qof ku dhow ayaa maaragtay uu dulminayaa qofkaasi. Marka sidaa darteeda doorasho ase iska qabsada manu kor samaysan karo, xoogna naguma sii haysan karo hadduu Ilaah raalli ka noqdo biidnillahi alkariim. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira waxaan leenahay inuu idin imaado waa ognahay, iyo codeeya idin dhahay waa ognahay, oo qaarkood weliba yiri maaragtay wuxuu dhan diyaaradda iyo maaragtay xataa shaashaha waa bixinayaa yiri waa ognahay. Wax badan ayaa ognahay anagu. Sidaa darteeda diyaaraddii maanta la baajiyey aadaan ugu faraxsannahay. Diyaaradaha kaloo la baajiyey oo maalmaha soo socda ee qaadi lahayd xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jiro oo deegaan doorashadooda aysan Koonfur Galbeed ahayn, keliya rabo inay shahaado zuur usoo sameeyaan Cabdicasiis, waxaan leenahay ka digtoonaada walaalayaalow, ma idin fiicna, sharaf ahaan idinma fiicna. Shahaado zuurna waa ogtihiin diinteena Islaamka meelay gaarsiisay, akbarul kabaa'irkay ka mid tahay. Ninkaas shalay maalintuu imaanayay dadaa loo dilay, dadaa loo xiray, dhibaatooyin badanaa u geystay, daduu dhacay, dhibaato badan u geystay. Doorasho aan sax ahayn uu ku yimid 2018-dii. Dadkii markhaatiga ahayoo joogaan ka mid ah magaalada Baydhabo aan joogay. Markii 4 sano u dhammaatay 2022-dii, doorasho qabo walaalow aan isla ogolnahay, xor ahoo xalaal ah marka la yiri, waa ogtihiin dad badan oo musharaxiin ah guryahooda weeraray, dad badanuu ku laayay. Waa ogtihiin oo markhaatiya ka tihiin haddeertaan in sanad guuradii lixaad ma eed mise tan toddobaad miyaa ma og uu sii qabsanayaa. Waxaan niiko iyo hees ahayn kama jirto meeshiisa. Magaalada Buurhakaba 60 kilomitr u jirtaa, waana dhulka lagu tegi karin. Airport xataa looma sameyno, farsamo farsamo si loogu tago, bulshada ay u tagto. Xataa qofka xanuunsan diyaaro iyo wax qofkii Ilaahay wax siiyey uu soo kiraysto, helicoptera lagu tagay. Helicopter meeshuu degayn xerada Amxaarada waa xataa meel maamul iyo system iyo xogaar bal waxa kaa dambeeyaan ma jirto. Qansax Dheeraa la aadayaa, diyaarad lee lagu tagaa. Diinsooraa la aadayaa, diyaarad lee lagu tagaa. Waajidaa la aadayaa, diyaarad lee lagu tagayaa. Kulli magaalooyin kale maxaa intaasoo fogfog qaarkood 60 kilomitr, 120 kilomitr ka rabtiin? Deegaanka ugu dhow magaalada Baydhabo oo ugu caansan Daynuunay waay mid ka mid a, 13, 15, 20 maba gaaraysaba, ma tegi karo. 5 sano iyo ka badan ma tegi karo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, hana dulminina. Dulmigii Ilaahay naftiisa ka xarimay, anagana waa naga xarimay. Hana dulminina. Markaa saas leenahay, sharafta xildhibaanimada idinku ixtiraameyna maahna gacanteena waa dheer tahay, xataa meeshu as idin geeyo marka ugu yar tahay shacab caraysan waa maaragtay soo diri karnaa oo mudaharaadayo, idin diidan oo sharaftiina meel ugu dhacayo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed aad ayay ugu mahadsan tahay siday arrintaasi wax ugu qabatay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank.
Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.